Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roorna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey shirka khamiislaha ee golaha wasiirada oo looga hadlay qodobo dhowra. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay arrimaha dastuurka dalka. Magaalada Garowe oo maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan oo diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay arrimaha dastuurka dalka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray Cabdixafiid Nuur Bare.
Shalay markaa mucaaradka aan madaxweyne Farmaajo waxaan dhihi jirnay lacag ku bixiyaa wariyaasha dadka inay caayaan, dadow mataqaanaa lacag siiya, maxaa la sameeyaa hadda?
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta kula hadlay halkan oo ah hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaanka u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka shaqaynayso arrimo qabyaaladeed. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dastuurka ay dowladdu doonayso hadda in la dhammaystiro uu kala geynayo mujtamaca Soomaaliyeed iyo maamulada dalka. Waxa uu sheegay si gaara in Puntland ay qarka u saaran tahay inay dowladda federaalka Soomaaliya ka go'do haddii dowladdu ay ku adkaysato in dastuurkan oo aan loo dhammayn la meel marsiiyo. Wuxuu ku eedeeyey madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in waxa ay ka shaqaynayaan aysan aqoonin halka ay u jihayn karaan mustaqbalka dalkan oo uu sheegay inay horseedi karto burbur horle. Waa kan madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta kala hadlay arrimo la xiriira dastuurka, ammaanka dalka iyo guud ahaan sida ay dowladda federaalka Soomaaliya wax u wado.
La yidhaha dastuurkii waa la dhammaystiray, waxaana la aadayaa su-aal waay tan doorasho oo madaxweyne oo toos. Hadda ilaan waxaa wax lagu doortaa baarlamaanka madaxda doorta soo maaha. Hadda waxaa naga maqan Somaliland oo wadahadal lagula jiraa oo aan ognahay tabashadeedu inay ka soo bilaabatay markii dowladda dhexe burburtay, nalama sugin, nagalama tashan dowladda cusub ee la dhisaya. Haddii la rabo marka madaxweynaha in la doorto, hadda xildhibaanaha doortee oo la yidhaahdo waxaa loo guuray nidaamka madaxweynaha, Somaliland say uga qayb qaadanayaan? Hadda xildhibaanaha doortee say uga qayb qaadanayaan? Su-aal waa labo. Hadda waxaan ku howlanahay oon la daala dhacaynaa annaga Somaliland isaan isu fahmi lahayn oo aan uga heshii lahayn sida aan noqon lahayn oo nala sii gashay meelo kaloo fogfog oo aa ogtihiin. Hadda Puntland wax ka qabta oo tiri dastuurka sida u socdo concern aan ka qabnaa. Hadday iyagana berri bannaanka istaagaan maxaa ku xalinaysaa? Ilaan dastuurka ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay waxa waaye in uu noqdo mid ummadda u dhexeeya, wada ixtiraamaan, u siman yihiin, ku dhaqmaan. Taasna meesha waa ka baxaysaa. Tanaasulka iyo dad isu jiididda aa macno samaynayso. Soomaaliya meeshan waxaa soo gaarsiiya waa samayn karaa madaxweynaha, waa samayn karaa inuu yidhaha dastuurka waa la ansixiyey, laakiin ma keenaa dastuur dhaqan kale ma noqonayo. Waxaan aaminsanahay inuusan noqonayn sida hadda uu ku socdo dastuur ma ku noqonayo. Baarlamaanka hadda doodaa socota, hadda uga batay 60 80 aan tagta, waa wada ogtihiin aan umaleynaa. Maxaa la yidhi maalin arkaba procedureka waa la bedelaa. Waxaa la yidhi dood furanaa jirta. Marka doodda maalinta koobaadba haddii oo ay yimaadeen quorum looma baahno. Intee ku qoranta waxaas? Saacad kasta oo mar kasta oo baarlamaanku qabsoomaayo waxaa loo baahan yahay quorum. Meel ay ku qoran tahay 10 qof, 20 qofaa quorum ahoo dastuur ka shaqey karta ma jirto. Dastuurkuna wuxuu ugu muhiimsanaa.
Marka waxaan rabnaa inaan ugu yeerno dowladda inay ixtiraamaan dastuurka, inay caqliga dadka Soomaalida ixtiraamaan, inay wadajirkooda ixtiraamaan, inay mas-uuliyaddooda ixtiraamaan. Aad iyo aad u mahadsan.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gaaray magaalada Garowe ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey halkaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Raage.
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, maanta waxa uu ambabaxay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka oo waayihii dambe aada uga hadlayay arrimaha dastuurka iyo arrimaha masiiriga ee dalka, waxa uu maanta gaaray Garowe. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Soo dhaweyn diiran ayaa loo sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda ku sugan Puntland. Kulamo gaar ah ayaa jiri doona oo dhexmaraya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamadan waxay la xiriiraan xaaladda guud ee dalka, arrimaha taagan ee dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka, dooda baarlamaanka federaalka ka socota, aragtida diidmada ah ee mucaaradka iyo Farmaajo iyo Siciid Deni waxay ka qabaan arrinta dastuurka. Waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan kulamadaasi iyo ujeedka nuxurkooda dhinacyadu ay soo bandhigaan iyo waxay sida gaarka uga wada hadlayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo looga hadlay arrimo dhowra. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankooda toddobaadlaha ah ayaa looga hadlay amniga dalka iyo howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha Al-Shabaab ee ka soconaya qaar ka mid ah gobollada dalka. Shirkan uu gudoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu bogaadiyay guulaha ciidamada amniga iyo kuwa xoogga dalka ay ka gaareen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada dalka. Sidoo kale golaha ayaa ka dhageystay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha warbixin sanadeedka 2023 guulihii laga gaaray qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Rofesor Xasan Sheikh ayaa waxa uu ka hadlay caqabadaha hortaagan dhammaystirka dastuurka, isagoona soo jeediyey talooyin. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Waayihii ugu dambeeyey waxaa aada u socday arrinta ku saabsan wax kabeddelka dastuurka. Doodo kala duwan ayaa laga qabaa marka la eego dastuurkan iyo qaabka xukuumadda federaalka ay ku wajahayso dooda baarlamaanka ka socota, waxaana dadku iyo siyaasiyiintu ay ku kala aragti duwan yihiin arrimaha wax kabeddelka dastuurka. Brofesor Xasan Sheekh Cali Nuur oo siyaasadda ka faallooda waxa uu ka hadlay dastuurkan iminka laga hadlayo, wax kabeddelkiisa, dhamaystirkiisa iyo dooda taagan.
Oo qolo rabta inay dastuurka dhammaystirto iyadoo ay dan iyadoo ay leedahoo kale loo arko, qolana ay tiraahdo maya, dastuurkii fiiri dhammaystir maaha, waa la bedelaya ay yidhaahdaan oo ay ka dhigaan danta ummadda kuma jirto. Markaas dadka caadiga ee masaakiinta shacbiga Soomaaliyeed waa jahwareerayaan, heshiiska dadweynuhuna waa qiimo beelaya. Saas darteed guddoomiyaha golaha shacbiga iyo xukuumadda, ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh, waa inay dadka u Soomaalida u sheegaan oo u sharaxaan in aan dastuurka la bedelayn ee dastuurka la dhammaystiraayo, sida loo dhammaystirayana ay ku qoran tahay isla dastuurka oo ka bilaabanaya qodobka 132aad. Kuwa dhahaaya dastuurkaa la bedelaani, adeero, dastuur la bedelaya ma jiro. Dastuurkana marka la rabo oo la bedelaya waxay tahay marka dadka Soomaalidu u codeeyaan dastuurkan ku meelgaarka ah, ee marka dadku u codeeyaan kadib loo baahdo in wax laga bedelo, markaasaa waxaa la dhahaa bedelid, waxaana loo qaadaa afti dadweynaa loo qaadaa. Hadda inta xilligan aan joogno waa dhammaystir, waxaana shaqo ku leh golaha shacbiga oo dadka Soomaalida matalaya. Marka dadka Soomaalida lama rabo in la wareeriyo, waxaa la rabaa in si saxa dadka dhahaya in ay la tahay in dastuurka la dhammaystiro waa inay si saxa dadka ugu sheegaan. Dadka dhahaya dastuurkaa la bedelaane waa inay joojiyaan, dastuur la bedelaya ma jiro.
Dastuurna lama bedeli karo. Dastuurka Soomaaliyana ma gaarin xilliga bedelaadda, sababtay taa looma codayn. Dastuurka Soomaaliya wuxuu ku jiraa xilliga dhammaystiridda. Saa loo dhammaystiraa, yaa dhammaystiraa, yaa lagala tashanaa, yaa lala kaashanaa, arrin kaleeto waayo. Because sida uu sheegay saaxiibkay Sahal, hadda sida hadda lagu jiro ma aha si dadka iyo dalka Soomaaliya anficaysa, ma aha hadda priority-ga koowaad, laakiin waxay tahay in la helo heshiiskaas dadweynaha. Caawa laga bilaabo ka guura dastuur u guura heshiis dadweyne. Heshiis dadweyne waa heshiis dadweyne, waa lama taabtaan. Laakiin heshiiskina dadweynuhu wuxuu ku jiraa marxaladda dhisitaanka, inta la dhammaystiray looma codin. Tusaale ahaan, arrinkaa waxaa si fiican u fahamsan madaxda Puntland, si fiican u fahamsan yihiin. Waxay ku leeyihiin oo ku qoran dastuurkooda ku qoran, ilaa iyo inta dastuurka Soomaaliya oo hadda ku-meelgaarka ah, ilaa iyo inta, dhegaystayaa, ilaa iyo inta loo qaadaayo afti dadweyne, inta looga qaadaayo, inta ka horeysa Puntland waxay ku dhaqmaysaa dastuurkeeda. Taas maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay dastuurkan ma dhammaystirna. Marka hadduusan dhammaystirnayn, iskuma aamini karaan, ilmahoodana kuma aamini karaan, sida uu sheegay Sahal. Marka waxaa loo baahan yahay dad wax garta inay soo baxaan, gaar ahaan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo gobolkan Banaadir. Waa inay ka soo baxaan dad wax garta oo ka hadla dastuurka oo macno u sameeya, oo uusan noqon dastuurka uusan noqon wax NGO kale ah. Waxaan rajaynayaa fariintaas inay meel dheer gaarto. Dhibaatada waxay ka taagan tahay dad waxaa jooga dalkan aanba dan ka lahayn dastuurka, oy u tahay, ay la tahay inay iska noolaa karaan kaligood, iska noolaa karaan. Waryaa, iskama noolaa kartid.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanaysay telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashii kala qaybgalay tibinta warka waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.